Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waa darsigeeni kitaabkii 100-ka xadiis ahaa, waa darsigii labaad. Caawa waxaan ka bilaabeynaa xadiiska 6. Waxaynu ku ballannay in markaa 5 xadiis habeen walba ka dhigno. Xadiiska ugu horeeya caawa, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala, wuxuu rasuulku yidhi: man qaama, qofka istaaga, Ramadaana, Ramadaan, iimaanan, isagoo yaqiinsan oo iimaan ahaan rumaysan, waxtisaaban, isagoo xisaabsanaya ajriga ka ratimaya, gufira lahu, qofka gufira, waa loo dhaafi, lahu qofka, maa shay taqadama hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Abaa Hureyra marka rasuulka caleyhi salatu wasalaam wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay rasuulku: man qaama, qofka istaaga, Ramadaana, Ramadaan, iimaanan, labadaa shardi baa ku xidhan, iimaanan inuu rumaysan yahay, waxtisaaban inuu xisaabsanayo, gufira, waa loo dhaafi, lahu qofka, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Marka xadiiskaasi wuxuu ka hadlay Ramadaanka, kitaabkuna xadiis walba qeyb gooni uu ka hadlayaa 100-ka xadiis. Kan marka Ramadaan buu ka hadlay, qofkuna iimaankiisa iyo ixtisaabka, gufira lahu maa taqadama. Ka ku xiga waxa weeye, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rasuul qaala, wuxuu yihi: alcumratu, cumro qofku uu cumraysto xaramka Beytullahi alxaraam, ila alcumrati, cumro kale, kafaaraatun, waxay u dhaafi, limaa baynahumaa, labadooda wixii u dhexeeyey, labadaa cumro wixii dembi ah ee ka dhacay ayay u dhaafayaan. Waalxaju almabruur, xajka la aqbalayna, laysa uma ahaanin lahu qofka xajkaas laga aqbalay jazaaun abaalmarin ila aljannata, janno mooye. Xadiiskan waa muttafaqun caleyh. Marka kan wuxuu ka hadlay waxaa weye waa cumro, alcumratu ila alcumra. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay qofka cumrada cumradeeda kale laga gaadho cumrayso inay dembiga u dhaafiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam rasuul qaala, wuxuu yihi: alcumratu, cumro uu qofku cumrayso, ila alcumrati, cumrada kale laga gaadho, kafaaraatun, waxay u dhaafaysaa, limaa baynahumaa, labadooda wuxuu u dhexeeyey oo dunuuba ayay u dhaafaysaa. Halkaa waa cumradii. Waalxaju, xajkii, almabruuri ee laga aqbalay qofka, almabruur bimacnaa almaqbuul, laysa uma ahanin lahu qofka jazaaun abaalmarin kale ila aljannati, ila aljanna, janno mooyen. Marka waa xajka marka shuruudihiisii iyo wax walba laga helo ayaa markaa qofku ila aljanna, janno unbaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Xadiiskan waa muttafaqun calayhi, oo isagana marka Abaa Hureyra wariyey, cumraduna ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taasuu tilmaamay. Waa kii xadiis kale wuxuu nabigu ku sheegay maaragtay cimrada oo la israaraarciyo inay markaa iyadana inay maaragtay manfiyaani macnaha alfaqra, inay faqriga ka kaxaynayso qofku markuu cumrada mutaabacatu micnaha cimro inuu ku helayo maaragtay risqiga, waxyaaba lagu waasiciyo inay kamid tahay. Xadiiska ku xiga ee sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra Allah ka raali noqdo, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala, wuxuu yihi: atathaawubu, haamhaamsigu, min ashaytaani, shaytaan buu ka ahaaday. Fa idaa tathaawaba axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu haamhaamsanayo, falyaruddahu, ha ku celiyo afka ha daboolo, mastataaca, intuu awoodo. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana qeybtu ka hadlay waxaa weye waa haamhaamsiga, waxa Soomaalidu tiraahdo. Haamhaamsiguna cajzi buu muujiyaa iyo caajisnimo, shaydaan buuna ka ahaaday buu leeyahay. Bedelka cagsiga qofku markuu hindhiso nashaad iyo firfircooni ay xadiistu tilmaameen oo sheegeen. Marka rasuulku aadaab wuxuu barayaa ubadkana in la baro ah, oo xadiisku kitaabku maadaama kitaab siqaarka loogu talagalay inay xifdiyaan, wuxuu rasuulku uu tilmaamayaa qofka hadduu hamhamsanayo shaydaan buu ka ahaaday. Intii uu qofku markuu hamhamsanayo afkiisa ha daboolo intii tabartiisa. Marka xadiiska haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam rasuul qaala, wuxuu yihi: atathaawubu, hamhaamsigu, min ashaytaani, shaydaan buu ka ahaaday. Faidaa tathaawaba axadukum, qof idinkayda ka mid ah hadduu hamhaamsanayo, falyaruddahu, ha ku celiyo.
Mastataaca wixii uu awoodo, ama gacanta ku qabto ama maraha ku qabto, afka ha daboolo oo markaa qofku afka ha daboolo. Shaydaanka geli buu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiska lagu sheegay, qofka markuu saa uu afka haa u kala qaado hadduunan daboolin. Muttafaqun caleyh. Ka sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: assaaci qofka u shaqaynaya calal armalati, qofka dumarka ee armalada. Armalo labaa lagu fasiraa oo qof aan reer yeelanin, mid laga dhintayna waa la yidhahdaa, dumarkaan reer yeelan macnaha hablahana waa la yidhahdaa, qof unaan reer lahayn wey. Assaaci qofka u shaqaynaya calal armalati, qofka armalada ah ee marka aan reer lahayn qofkii u shaqeeya, walmiskiini qofkii miskiin u shaqeeya, kalmujaahidi, kaafkaas ku tashbiih way nabigu wuxuu leeyahay kalmujaahidi, mid jihaad ku jiro yuu la mid yahay, fii sabiilillahi, waddada ilahay gudaheeda, kalmujaahidi fii sabiilillahi, waddada fii sabiilillahi qof ku jihaadayoo kale ayuu la mid yahay. Wa axsabuhu waxaan u malayn buu yidhi, qaala inuu rasuulku yidhi, wa kalqaa'imi mid u taagan salaatuleyl, alladii kaasoo laa yafturu aan daalaynin, qof salaad u taagan oo aan daalaynin, wa kasaa'imi mid soomanoo laa yuftaru aan afuraynin ayuu la mid yahay qofka armalada iyo miskiinka u shaqeeya. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana marka waa taasoo wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wassalaam inay qofku uu maaragtay u shaqeeyo dadka masaakiinta ee noocaasa ayuu markaa tilmaamaya, taasuu tilmaamaya. Xadiisku xiga haddaan qabran, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wuxuu rasuulku uu tilmaamaya xadiiskan ugu sheegay saxaabigu wuxuu leeyahay, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin. Maa yusiibu wixii asiibaya ku dhacaya haleelaya almuslimu qofka muslimkaa, min nasabin daal iyo tacab iyo dhib, walaa wasabin iyo marad iyo cudur, walaa hamin hami ah wixii ku dhacaye, walaa xasanun murug, walaa adaa dhib, walaa ghammin iyo ham. Hamkiga iyo hamigu waa isku dhow yihiinuun, waa murugo iyo tiiraanyow. Xataa shawkata qodaxba ha noqoto, yushaakuhaa mudaysee, haddii intaa ay asiibto, ilaa kafara allaahu alla waa ugu dembi dhaafayaa, bihaa intaa la soo sheegay waxaa loogu dhaafi, min khataayaahu wixii gaf ka dhacay. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskana muttafaqun caleyh. Islaamka naxariistiisa iyo maarata alla naxariistiisa waxay ka mid uu tilmaamayaa wax allaala wixii qofka ku dhacay dhibee gaadha inuu ajrigaa ku helayo. Wax allaala wixii asiiba, noocay doona ha noqoto, waxay doona ha noqoto, wixii alla asiiba. Marka haddaan ku celino, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam rasuul qaal wuxuu yihi: maa yusiibu lmuslimu, maa shay yusiibu asiiba almuslima qof muslima, min nasabin tacab iyo daal, walaa wasabin iyo marad, walaa hamin hami, walaa xasanin tiiraanyo, walaa adaa dhib ma asiibo, waxaasoo dhan asiibaya, walaa ghamin murig, xataa shawkata qodax baa Allah ka dhigo qofkii mudday, yushaakuhaa mudday, xataa shawkatu qodax yushaakuhaa mudday, ilaa hadday dhacdo kafara allaahu alla waa ugu dhaafayaa, bihaa inta aan soo sheegnay mid ka mid ah, min khataayaahu gafkiisa ayuu alla ugu dhaafayaa. Xadiiskuna waa muttafaqun calayhi. Marka mar haddaan ku soo celino shanta xadiis ka lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam rasuul qaala wuxuu yihi: man qof qaama istaaga Ramadaana, Ramadaan u istaaga, iimaanan isagoo rumaysan, waxtisaaban isagoo xisaabsanaya, gufira waa loo dhaafayaa, lahu qofka maa shay taqadama soo hormaray, min dembihi dembigiisa. Muttafaqun caleyh. Toddoba, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuulku qaala, rasuulku wuxuu yihi: alcumratu cumro ila alcumrati cumro kale laga gaadho qofkii cumraystay, kafaaraatun waxay u dhaafaysaa, limaa baynahumaa labadaa cimro wixii u dhexeeyey. Waalxaju almabruuru xajka la aqbalayna, laysa uma ahaanin lahu qofkaasi jazaaun abaalmarin ila aljannati, janna mooye, janno mooye wax kaleba abaalmarintu ma laha. Xadiiskaasuna muttafaqun caleyh. Sideed, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: atathaawubu hamhaamsigu min ashaytaani shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaawaba axadukum qof idinka idinka mid ah hadduu hamhaamsanayo, Falyaruddahu, ha ku celiyo oo ha daboolo afka mara iyo gacan iyo wax ku qabto, mastataaca, intuu awoodo. Muttafaqun calayhi. Xadiiska 9, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, Aba Hureyre Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul qaala wuxuu yidhi: assaaci, qofka u shaqeeyey, calal armalati, qofkii dumar ahaa een reer lahayn een nin lahayn, ama inan ha noqoto ama mid laga dhintay ha noqoto agoona, walmiskiini, iyo miskiin, kalmujaahidi, mid jihaad ku jiruu lamid yahay, fii sabiilillahi, waddada Alle gudaheeda. Waaxsabu, waxaan u malayn buu yidhi, qaala waxsabu, Aba Hureyre wuxuu yidhi: waxsabu, waxaan u malayn, qaala rasuulku inuu yidhi: wakalqaa'imi, mid u taagan, alladii kaasoo laa yafturu, aan daalaynin, mid qiyaamuleyl u taagan ama salaad u taaganoo laa yafturu, aan daalaynin, wakasaa'imi, mid soomanoo laa yuftiru, aan afuraynin, ajriguu helaya ayuu mid lamida helaya. Muttafaqun calayh. 10, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuul Allahi sal alay slam rasuul qaala wuxuu yidhi: maa yusiibu, waxaa asiibaya, almuslima, qofka muslimka ah, min nasabin, daal, walaa wasabin, marad iyo xanuun, walaa hamin, hami, walaa xasanin, tiiraanyo, walaa adaa, dhib, walaa ghamin, murug, xata shawkata, haba noqoto qodax, yushaakuhaa, mudday eh, ilaa kafara Allaahu, Allah wuxuu ugu dhaafayaa, bihaa, intaa lasoo sheegay mid ka mid a hadduu asiibo, min khataayaahu, gafafkiisa ayuu Alla ugu dhaafi. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasina waa muttafaqun calayhi. Waa xadiiska 10 ayaan ku dul istaagaynaa caawa. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.